Allah u naxariistee afar qof oo uu ku jiro guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, marxuum Shaafi Raabi Kaahina, ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday masjid ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo salaadii duhur ee maanta kadib. Qaraxan oo ay dad goobjoogayaal ahi u sheegeen warbaahinta maxalliga ah ayaa waxaa fuliyey qof isa soo miidaamiyey. Sidoo kalena waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay dad gaadhaya ilaa lix qof. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa loogu tacsiyadeeyey marxuum Shaafi Raabi Kaahin iyo dadka kale ee halkaasi ku dhintay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu marxuum Shaafi ku sifeeyey inuu ahaa howlkar u soo hagar baxay horumarka maamulka Jubbaland. Marxuum Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, ayaa geesta kalena ahaa xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaan jiray ganacsatada magaca ku leh bulshada deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi uu ku dhintay gudoomiye rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Toddobaadkii u dambeeyey qaraxyo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.